Gudoomiye cusub oo ay dhowaan doorteen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa maanta lagu caleemo saaray gobolka Limpopo ee ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixintaasi waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Ibraahim.
Iyadoo dhowaantani dalkani Koonfur Afrika gobolka Limpopo loo doortay guddoomiye cusub, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay xalfad ballaaran oo lagu caleemo saaraya guddoomiyaha oo lagu magacaabo Daahir Xasan. Daahir Xasan oo khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku dhiiriyey dadaalka ay muujiyeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii guurtida ee gobolka Limpopo oo har iyo habeen u soo taagnaay inay Soomaalida mideeyaan. Waxa aa og tihiin halkan inay ururo badan, organisation badan ka jiri jiray. Raggii ka shaqeeyey, isku keenay, ka dhigay mid, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waa guddiga guurtada oo guddoomiye u yahay Maxamed Ceraweyne. Aad ayaan u mahad celinayaa.
Dhanka kale waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada ee dalkani Koonfur Afrika ka dhisan, hadday ahaan lahayd ururka dhalinyarada dalkani Koonfur Afrika, Somalia Youth, iyo weliba safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika iyo guddoomiye goboleedyo jaaliyadeed. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka socday ururada rayidka ee dalkani Koonfur Afrika oo lagu casuumay xalfadda. Xogayaha koowaad ee safaaradda dalkani Koonfur Afrika, Cabdinaasir Soomane, isaga oo dardaaran iyo weliba dhiirinaan uu jeediyey guddoomiyaha cusub ee la caleemo saaray.
Waxaa farxad inoo ah inaan idinkala qayb qaadano dabaaldegan ay dabaaldegayaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Limpopo, una dabaaldegayaan xorriyad wax u dhigma ama dimuqraadiyad oo ah election iyo doorasho ay sameeyeen, ay ku doorteen new chairperson.
Si kastaba ha ahaatee, markii aan imid goobta xalfadda ay ka dhaceysay ayaa waxaa la dheehan karay dad aada wejiyadooda looga dheehan karo farxad iyo raynrayn, iyadoo dadka qaar ay qaadayeen heesta astaanta calanka dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Ibraahim, Somali Channel, Koonfur Afrika, Pietersburg.